Ayaa hadda khadka ku jira. Cabdifataax Imey, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Waa ku salaamaya Aadan. SMC na waxaa leeyahay guul. Horta niyahow Xasan aniga 50% marmar waa sitaa, 50% marmarna ma sito. Marka isaga mataqaanaayey, isaga markuu mataqaanaaye meelaha qaarkood uu galo sometimes waa taageeraa, laakiin horaa waxaa loo yidhi geelow waxaa doonto daaq, laakiin maalinkaa ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Marka Xasan iyo xulfadiisa ilgeeraad waxay ku dhacdaa markay aadaan dhankan iyo Jubbada, ma fahamti?
Haye.
Waa ogeed wixii ka raacay Raaskamboni. Marka maalin dhawatana ayagoo mataqaanaa hal reer keliya ay hor taagan yihiin meesha oo mataqaanaa Axmed Nuur iyo hoggaankiisa daacad u ah, lacaga iyo balaayo iyo intii la geey lakala mataqaanaa gagatay, oo macnihii markii dambena afar askari oo ninka madaxweyne ku-xigeenkii iyo macnihii xulafadiisa ah ay ceersadeen. Markaasuu Axmed marka wuxuu gashtay salwaalkiisii, kadibna macnihii calaamadahan soo socda aniga waa ay ii muuqdeen, waxna waa kama maqlayo duulduul ah. Marka dalkana mataqaanaa markay xagga noqoto Axmed iyo mataqaanaa agaarkiisa markuu gaaro, adiga wuxuu noqonayaa kanaaca biyo ku dhacday, ma fahamti?
Laakiin arrintan dagaalka hadda Gedo way karkaraysaa. Maxaa koosgareeyey karkarkan? Maxaa keenay, Imayow? Maxaa bahasha aaday u karkaraysaa? Diyaaradaha socda, karkarkan degdega ah.
Karkarkan degdega waxaa keenay waxyaabo badan oo horta isdul saar saaran, ma fahamti? Dadkan reer Gedo horta infact waa dad soo samray muddo oo mataqaanaa weligood iyo allahooda macnihii dad dowlad mataqaanaa sharaf iyo ammaan mudan waaye. Laakiin waxaa moodaa dadka maamulka mataqaanaaye Ilaahay mataqaanaaye uu u dooro yaa horta ku cayaara oo abaalkooda ma gudo, ama mid ayaga ka soo jeeda ha ahaado ama mid kaloo magac Soomaali wata ha ahaado. Say doontaba hadda mataqaanaaye waxay ahaataba iyaga waa iswateen, ma fahamtay? Marka dhib ma laha markii macnihii koox iswadataa ee macnihii wanaag ku heshiin weydo ama mataqaanaaye wax unsi ka noqdaan, waxaa loogu duceeyaa un inay mar isqabsadaan, ma ogtahay? Laakiin kooxdii in laga dhex kalluumaysto oo kuwa mataqaanaaye maalayacni oo jid iyo jiha meelay u socdaan aadan garanayn, kuwaasaa waxay yihiin macnihii maalayacni markay yimaadaan. Marka inay hadda karkarto waxaa keenaya, aadana, waxa waaye nin mataqaanaaye maquusta ah oo biti iyo baabna aan lahayn oo hebelkaa Janan la yidhaahdo yaa horta meeshaan mataqaanaaye joogay. Waqtigu Axmed Nuur la shaqaysan jiray nin wuxuu ahaa mataqaanaaye xoogaa aad moodayso inuu macnihii fiican yahay, laakiin wixii ka dambeysay macnihii nin wuxuu ahaa mataqaanaaye xataa dadkii meesha mataqaanaaye kala soo jeeday ee la halgamayay wuxuu macnihii Xamar soo jooga wuxuu yidhi makhaayaddaas ee dugsuudda wax lagu kariyey iyo suxuunta iyo magacdaha wax lagu cunay iyo qoryaha wax lagu kariyey iyo waxaas oo dhan anigaa wadayo, makhaayaddiina waa soo xiro yidhi, dadka meesha joogana gaaja u dhimanayaan. Haddana intuu tago wuxuu yidhi makhaayadii dib baan u furay. Marka waa nin iska maalayacni, waxaa la yidhahdaa kaas oo kale calisul cayaara la yidhahdaa. Marka kaas iyo kooxda mujadiida ah waxay damceen meesha in macnihii dhanka Gedo keliya inay ka kalluumaystaan, macnihii toddobadan degmo. Marka toddobadan degmo dadka deganna Jubbaa la yidhahdaa, maamul bay leeyihiin. Iyaga iyo Axmed wixii ka dhexeeya iyagay u taallaa, cid kala dhex geli kartaa mada, xaqna waa u leeyihiin in macnihii wixii ay doonaan ay marsiistaan. Axmed iyo iyaga inay heshiiyaanna macnihii waa wax macquul ah. Marka waxay istuseen dhowr degmo in mataqaanaaye xildhibaano hadday noqoto doorasho dadbanna sidii kii Ceel Qaalow lagula cararaya 16-ka inay macnihii degmo ka mida ay ku yagaleelaan oo ay yidhahdaan macnihii xaggaa ka soo saaranay oo macnihii 16 askari oo codka laga qaato. Hadday qofkii cod iyo wixii ay sheegayeen ay macnihii u dhawowdana in macnihii la yidhaahdo xaggaa macnihii online laga codeeyo, macnihii 100% Xasanaa la doorto. Marka filim noocaasay istuseen. Axmed wuxuu yidhi ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, waa diideen. Marka Axmed wuxuu ku sharfaayey dadka meesha degan deegaanka oo mataqaanay oo dee dadkii uu xukumayey ehelkiisa wax walbaba. Marka say doontaba waxaa la istusay laba calooshood u shaqaystayaal ah intii la hor dhigo in la yidhaahdo dadkiioo macnihii diidan meesha deganaa, odayaashii, dadkii shacabkii, culammadii, wixii macnihii in la jujuubo oo macnihii la yidhahdo saana la sameeyey oo UK xerada waa degnayo, Beled Xaawo doola waa u soconayo, kiido Garbahaaro baba waxa noocaasay keeneen.
Marka hadda marka in la tuso waayo kuleel dharbaaxada ku dhici doontaan, waxaan u malaynayaa, Aadanow, marka inay dhagool noqon doonaan, dhagool tan ku dhacayso.
Laakiin Laakiin dadkii Beled Xaawo mudaharaadaya sooman hadda Buulo Xaawo way mudaharaadayaan, Etoobiya ma rabnay leeyihin.
Sheeko xun baa soo socota. Wax mudaharada ma jiraan. Askaraha meesha jooga iyo caloosshaqaystayaasha naagahoodii iyo mataqaanaa qaraabadoodii yaa intii macnihii loo soo xiray, mataqaanaa hadday naaga yihiinna, mataqaanaa dhar, mataqaanaa dharkan Soomaalida hadda iska qaadato macnihii oo maxaa la dhahaa maxaan shukada, maxaa shukada madow maxay?
Jalbaab.
Cabaayad, ma jalbaab ma cabaayad waa macnihii waa Soomaali style la yidhahdaa, macnihii waa gabar iyo wiil, macnihii waxaas hadda dhar noo noqday mogti. Marka cabaayadihii iyo macni wiile ilmo yar yaroo isaga qaynayo oo dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Marka afar sakaraad oo la yidhi waa meelaha soo marmara oo videoga xabadda dhus dhisiraadana kuwa dhimanayo oo carara iyaga ugu horeeya. Marka dadkaas macnihii dad masaakiina waaye, laakiin wax qayqayliya haddaa aragto waa wax macnihii lasoo abaabulo, waa abaabulo, waa askarta macnihii xaasaskoodii dableyda iyo macnihii wax meesha jooga maaragta, macnihii waxa mata la shaqaysta waaye, iyo kuwii shaaha karinayay iyo kuwo halaal eer loo tuuray iyo wax noocaas. Sheekadii waxa waaye Fiqi iyo mataqaanaa iyo Tarsan, Tarsan style la yidhahda. Waxaan Tarsan horta keenay kow oo qolyaha soo barakacay iyo intuu laba laba dollar u tuuro macnihii waagii Farmaajo uu iska soo xoreynayay. Marka kadibna maaligii macnihii waxaa qaatay Fiqiyaa qaatay oo ku caana maalay ilaa hadda, macnihii Fiqi style la yidhahdaa. Marka waxaas ha u bixin, laakiin tan ku dhici doonta, Aadanow, waxyaabaha aniga ogahay kow dheh, waktigii loo qabtayna hadda saacadaha ka dhiman. Axmed Nuur agaarkiisa markii la tago, nimankan waa nimanka marka ay jabaan waaye. Markaan Axmed Nuur waxaa laga yaabaa ilaa iyo villada inuusan istaaginba. Saan maqlaayay Lafta Gareenna ii bilaabu yiri, markaa ninkii waxba uma harin, ruqaansi ruqaansi kale isagana uu wadaa. Marka howlaha mataqaanaa hadhaa hadhaa waay, hadhaa hadhaa wixii sheegi.
Imay ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta keentay waa maxay in shacabka Beled Xaawo ama Buulo Xaawo ay mudaharaadaan, Etoobiya ay ka hor yimaadaan, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisii macnihii ay uga hadli la'yihiin? Tusaale, Fartaag oo kale waxaa lagu yidhi wax ka sheeg Etoobiya, xadgudubkeeda ka hadal, waa uu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda warqad cad oo Etoobiya xadgudubkeeda uu kaga hadlaayo sooma saarin. Sababtu waa maxay?
Sababta waa midda lala yaaban yahay hadda, xataa ninka hadda oo leeyahay aqoonsiga laga guddoomiyo, macnihi leeyahay Xasan ninkii caayi jiro afarta ka saac waa ninkii dhahaya waa Somaliland ha go'do. Marka nimankan Etoobiya dhankeeda nimankan waa la marsaday niyo waa hore macnihii lagu daadiyey alaabtii aan sheegi jiray. Hadda macnihi idaacaddan diidanahay inaan macnihi waan soomanahay, waxyaaba budo cadaa lagu daadiyey nimankan, ma fahamta? Marka nimankan budada cadadan kama qabaysan, ayagoo mataqaanaa ee aan tukanaynin oo nijaas ah ee meelaha marmaraya. Laakiin Aadan, waxaan kuu sheegayaa nimankan mamarsiyada iyo waxa mafiiri dowladda Etoobiya waxay tiraa layidhi, ciidanka Etoobiya waxay yidhahdaan layidhi 72 saac u qabanay. Hadal cad waay, soo ma?
Nacam.
Aaway marka dowladda Soomaaliya? Marka dowladda Soomaaliya aawa? Annaga macnihi maamul goboleed madaxweyneeda hanoo sheegin, Axmed Nuur hanoo sheegin, aaway macnihi hadal inay aamustaan loo qaatay. Marka nimankan caqlina male.
Laakiin dowladda Soomaaliya shacabaa u mudaharaadaya sooman, shacabaa matalaya hadda.
Shacab maaha kuwan shacab maaha. Aniga mataqaanaa suxunta duusa ay la soo hadashay nimanka macnihii qayqaylinayay oo macnihii meelaha carcararaya oo macnihii askaraha macnihii gabdhihii la dhashay iyo xaasaskoodii iyo macnihii dadkii macnihii boosaska meelaha ku lahaa waaye waxa meesha gurbaanka tutumaya guruub yar waaye oo cabaayado qabay ilmo yar oo meelaha carcararaya. Kuwaasna macnihii cid walbaa u gargaaraysa iyaga, macnihii xabadna Ilaahay ha ka koriyo oo lama rabno, laakiin caqligooda qabaan markay dhash tiraada baasha way cararayaan iyaga. Laakiin nimanka loo dan leeyahay waa ninka indhaha kor ku leh ee meesha joogo, maantana diyaaradaha kor marmarayay, meelaha ay ku saxaroodaan iyo meelaha ay seexdaan iyo waxaas dhan waa lahaya. Oo adig nimankan waxaan ku yidhi wax yar waxa ku dhaca fiirso, adig balaaya kusoo socota nimankan.
Waay, ra-iisul wasaare Xamse iyadoo xaaladda ay sidaan tahay muxuu Turkigu aaday meeshii la rabay inuu dardar geliyo arrinta Gedo?
Ma Xamse fasaxu ku jira isaga hawshaan uma taalo, isaga waa fasaxa ku jiraayo. Marka vocationka macnihi lagama qasayo. Midada kalena waa ooman yahay, xaajidan xaggay jirtaa beryahan macnihi xoogaa dhabarkiina odayga waa foorarsan waaye. Marka xoogaa yah alla kabi kabi, alla kabi kabi, ma fahamti? Marka waxaa la yidhi abaskuula la yidhi meel ma wada joogo, warna iskuma seegana, ma fahamti? Marka qolada abaskuulka la yidhahdo cad ana annaga mataqaana meel lama wada joogaan, warna iskuma seegana. Marka waa Marka sheekada hadhaadhaa waa marka isaga focuskiisa iska aado, dhabarkana soo fududaysto. Marka nimankan yararka oo meelaha carcararaya iyo damajugii iyana macnihii dan kale ayagana ka leeyihiin oo Etoobiya iyo Axmed Nuur iyo markuu macnihii leysada saaro waa markuu rabo waayo inuu macnihii suuqyada macnihii Bilaaja Carab oo boqol iyo saan maqlaya boqol iyo wuxuu jiraan maqlaya 18 sano, waa suuqii ugu horreeyey oo Soomaaliya laga furo, Bilaaja Carab suuq ku yaal. Hadda saaka kaas waa la od qaadayey, sanqaldihii iyo wixii miisaskii iyo wixii dhan waa la jibinayay, shalna Siinay iyo waxaa la jibinayay mataqaanaa eridas. Marka isaga marka howshiisa kaluu wataa Xasan waa caqlilow, marka dan kaluu wataa. Markuu waxyaabahaas ku mashquulsan yahayna si dadka ay u wada aamusaan wuxuu aadaa Axmed Nuur iyo mataqaanaa jameecada xagga kor. Marka Xamsena waxaa la yidhi fasaxaada gal, kuwan kalena meelaha macnihi. Marka danta la leeyahay waxaa waaye suuq Balaajil Carab iyo Siinay iyo in macnihii la nadiifiyey. Intaas horta wuu nadiifiyey Axmed Xasanna biladan ku siinaya. Horta magaalada Muqdisho waxaa la yidhi kaala arag nadiifad sida ay u taal waa yaabaysa, sababtoo ah meel intii dad masaakiin ay soo degaan oo sandaqada ka dhisaaneen waxaan ka jeclaa aadan Ingiriis oo taajir ah in la siiyo oo uu hoteelo iyo meelo mataqaanaa sare iyo dabaqyo iyo inuu ka dhisto, kaasaa lii qaatay oo macnihii namuunad iyo sharaf iyo wax walba wala, laakiin jiingadahan ha qaado. Marka waxyaabahaas uu ku fiican yahay, hawshuna wuu wadaa, uu ku fiicnaa, tii uu ku xumaana hadduu aaday oo uu ku dhimanayay. Marka waa 50-50 waa adarow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ma arkaysa Cabdifatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Imey waa uu mahadsan yahay. Abwaanadeenna ayaan soo qaban doonaa, laakiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.